Sanadku waa 1944-kii, magaalada Bretton Woods, gobolka New Hampshire ee dalka Mareykanka, waxaa ka socda shir aad u weyn, shir bedeli doona taariikhda dunida. Shirkan waxaa isugu yimid wakiilo ka socda dalal awood leh, iyagoo ka hadlaya sidii loo dhisi lahaa nidaam cusub oo curyaamiya dalalka adduunka. Waxaa halkaas lagu go'aaminayaa in la abuuro hay'ad cusub oo awood leh, kuwaas oo mustaqbalka saameyn weyn ku yeelan doona dalal badan, qaarna ka dhigi doona kuwo dhaqaale ahaan ku tiirsan nidaamkaas cusub. Shirkan yoolka laga leeyahay ayaa ah in dalalka saboolka ah ama kuwa hadda soo koraya loo dhigo hagardaamooyin ay adag tahay inay kasoo kabtaan, la siiyo deymo aysan awoodin inay iska bixiyaan. Waxaynu ka hadlaynaa Bangiga Adduunka iyo IMF, Sanduuqa Lacagta Adduunka. IMF iyo Bangiga Adduunka, gargaar dhaqaale mase cadaadis qarsoon? Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa laba hay'adood oo awood leh oo saameyn weyn ku yeeshay dunidan aynu ku noolnahay. Waxaynu jawaab ugu raadin doonaa su'aalo badan oo la isweydiin karo: hay'adahan wax bay caawiyaan mise way curyaamiyaan dalalka? Siday u shaqeeyaan dhab ahaantii hay'adahan? Maxay tahay sirtan qarsoon ee ku duugan labadan hay'adood? Muuqaalkeenan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada mawduuceenan maanta. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib 1944-kii, dunidu waxay la kulantay burbur dhaqaale oo weyn, waxaana saameyn weyn ku yeeshay dagaalkaas. Wadamadii ku gacan sarreeyay dagaalkaasna waxay soo bandhigeen in la sameeyo nidaam dhaqaale oo ka hortaga burburkan baaxadda leh. Sidaas ay ku dhasheen IMF, Sanduuqa Lacagta Adduunka, iyo Bangiga Adduunka. Sidii aynu ku soo sheegnay bilowgii muuqaalkeenan, shirkii aynu ka soo hadalnay ayaan lagu go'aamiyey in la dhiso hay'adahan. Markii hore ujeedkooda ama sida laga aaminsanaa waxay ahayd xasilinta lacagta adduunka, ka hortagga burburka dhaqaalaha waddamada, bixinta degdeg ah ee deymaha. Isagana sidoo kale Bangiga Adduunka waa la mid. Oo qaacda hore waxaa dadka laga dhaadhiciyey dib u dhiska dalalka burburay, fulinta mashaariicda sida laamiyada, goobaha waxbarashada iyo meelo kale oo muhiim ah inay dhisayaan. Markii hore waxay u muuqdeen badbaadiyaal caalami ah, laakiin waqtiga wuu isbedelay. Bal aynu in yar isdul istaagno qaabka ay dadka u dhagraan. Tusaale haddii aynu soo qaadano waddanka saboolka ah, dhoofintiisa way yaraataa, lacagta dibadda way yaraataa, shidaalka iyo cuntada ayaan qaali noqdaa, miisaaniyadda dowladda ayaa yaraataa. Markii ay adkaato xaaladda waddankan, waddankaas wuxuu albaab ku garaacayaa Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF. Markaas ayay siiyaan deymo uusan awoodin waddankaas inuu weligii iska bixiyo. Haddana kaaga sii daran, sanad walba waxaa dulsaarku u ah lacag kale oo dheeri ah oo aadan deensan. Haddana waddamadaas qaatay deynta sidaas u badan ma jirto waxay ku qabsadeen ama meel ay iskaga soo saareen. Haddana deynta sidaas u badan waxaa la socda shuruudo aad u adag oo ay adag tahay inay ka soo baxaan dalalka saboolka ah ama dal hadda soo koraya. Shuruudaha ay bixiso IMF waxaa ka mid ah yareynta kharashaadka dowladda. Dowladda waxaa lagu qasbaa inay yareyso kharashaadka. Tusaale ahaan, mushaharka shaqaalaha u shaqaynaya dowladda waa in la dhimaa miisaankiisa, ama mushaharkii uu qaadanayay waa in wax laga jaraa. Mashaariicda qaarna waa in la joojiyaa. Tusaale ahaan, haddii bulshadan ay baran jirtay bariiska iyo qamadida, waa in la joojiyaa. Intii ay dalkooda ka soo saaran lahaayeen oo ayaga dhoofin lahaayeen, waa in loo soo dhoofiyaa. Tanin waxay ku dhacday dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Shuruudaha la hordhigo dalalkan saboolka ah waxaa ka mid ah in la kordhiyo canshuurta. IMF waxay ku talisaa kordhinta canshuurta. Si aad u fahanto dhagartan heerka ay gaarsiisan tahay, horey waxaynu soo sheegnay in la dhimo dakhliga ama mushaharka uu qaadanaya qof ku shaqaynaya dowladdan. Haddii la dhimo mushaharkii uu qaadanayay qofkan shaqaynaya, waxay ahayd in hoos loo dhigo canshuurta maadaama uu yaraaday mushaharka. Laakiin dhagarta IMF waa ay ka xirfad sarreysa taasi. IMF waxay isku haystaa inay hagaajinayso nidaamka dhaqaale, ay ka hortagayso musuqmaasuqa, laakiin waaqaca saxda ah waa ay ka fog tahay arrintaas. Nidaamkan curyaamiinta ah wuxuu gaaray dalal badan oo ka mid ah Yurub, Latin America iyo Afrika. Afrika waa meesha ugu badan ee IMF iyo Bangiga Adduunka ay ka shaqeeyaan. Dalal badan oo Afrika dhacana way dhaceen. Haddii aynu tusaale u soo qaadano dalalkaas, waxaa ka mid ah Nigeria, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya, Ghana iyo qaar kale oo badan. Dalalkan aynu soo sheegnay waa dalal IMF ka qaatay deymo. IMF si toos ah uma dhacayso dalalkan, balse waxay adeegsanaysaa qorshe muhiim ah in dalalka lagu harqiyo deyn aysan awoodin inay iska bixiyaan, iyadoo intii hore bixinna mid kale loogu sii daro. Waxaan laga yaabaa inaad maalin uun maqashay Soomaaliya oo laga cafiyey deyntii lagu lahaa. Soomaaliya iyadana waxaa ka mid tahay dalalka taariikhda la leh IMF iyo Bangiga Adduunka. Kadib burburkii dowladdii dhexe, dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee laga adeegsan jiray dalka ayaa hoos u dhacday.
wayna daciiftay. Wakhtigan aynu duubayno muuqaalkanna waxaa gobolkeeda sii dhacaya lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee laga adeegsan jiray dalka intiisa badan. Inta badan waxaa aad loogu isticmaali jiray koonfurta, sida magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Intii yaraa ee ka dambeeyay isticmaalkeedana haddana way sii dhacayaan intaas. IMF iyo Bangiga Adduunka ma ahan hay'ado si qarsoodi ah ku shaqaynaya, waa hay'ado la ogyahay oo dal walbana u garaaco albaabka goortii uu baahdo. Laakiin dabinkoodan ayaa ah dabin loo diyaariyey si xirfad sare leh. Labadan hay'adood, IMF iyo Bangiga Adduunka, waxaa loo arkay inay yihiin tiirka dhaqaalaha caalamka, laakiin dhinaca kale waxay leeyihiin taariikh mugdi ah oo dalalkii amaah ka qaata ka dhiga kuwo curyaan ah oo ay adag tahay inay soo kabsadaan. Dowladdii deyn ka qaadata intii ay jirto waa inay u noolaataa inay guddo deyntaas, maadaama aysan awoodin gudidda deyn sanad walba ay ku darsamayaan lacago dheeraad ah. Dunidan aynu ku noolnahay maanta, dagaalada kama dhacaan keliya goobaha dagaalka ee siyaabo kala duwan ayay u dhacaan dagaaladu. Oon qorshaha IMF waaba dagaal kale. Haddii deyntu xal tahay, maxaa sababay in dalal badan ay weligood ka bixi waayaan deyntan? Warqad ay ku qoran yihiin dhowr erey oo aad saxiixday ayaa dalkaaga u bedeli karaa loolan aan weligii laga soo kabsan. IMF iyo Bangiga Adduunka ma adeegsadaan ciidan, mana qaataan dhul, laakiin waxay leeyihiin awood ka khatar badan. Markii dal jilicsan uu la kulmo dhaqaale burbur, wuxuu albaabka u garaacaa IMF. Wuxuu isleeyahay waxaad u timid badbaadiye, laakiin badbaadintu ma ahan mar walba bilaash. Waxay ku bilaabataa gargaar, balse waxay ku dhammaataa xakamayn. Bal sawiro adiga, dal ayaa lacag helay, laakiin si uu lacagtaas u helo waxaa lagu qasbay inuu iibiyo hantidiisa, inuu kordhiyo canshuuraha, inuu shacabka ku qasbo inay bixiyaan canshuur dheeraad ah. Shacabkan ayaga ma saxiixin heshiiskaas, laakiin ayaga ayaa bixinaya qiimaha lagu soo gala goostay heshiiskaas. Nidaamka bangiyada adduunka oo ay ka mid yihiin hay'adihii aynu soo sheegnay ma ahan oo keliya dhaqaale, balse waa saameyn aamusan, saameyn aan lahayn qaylo, laakiin si tartiib tartiib ah u beddesha mustaqbalka ummaddaas. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenan maanta, Bangiga Adduunka iyo IMF waxaan ku tilmaami karnaa xasuuqyaal caalami ah mase waa badbaadiyaal? Waa habeenkii xalay ahaa oo tagay in IMF ama Bangiga Adduunka ay ka shaqayso dana dad kale. Taasina waa xaqiiqo laga dhammaaday, maxaa yeelay cidna cid kale wax bilaash kuma siiso. Maanta dalkan waxaa ka shaqeeya hay'ado la leeyahay waa hay'ado samafal, waa hay'ado dadka caawinaya, laakiin xaqiiqada dhabta ah ma ahan caawimaad, balse waa handhasarcad lanagu sarayo si aanan waxba u qabsan oo weligaan aan u hoos taagnaano hay'adahaas dhagarta ku dhisan. Haddii mashruucan uu yahay mashruuc sax ah oo hay'adahan ay dadka caawinayaan, maxay mar walba u keenaan cunno karsan oo maxay u keeni waayeen qalabkii lagu soo saari lahaa cunnadaas? Waaba caawimaade, may ku caawiyaan sidii ay wax ku soo saaran lahaayeen oo maxay ugu keenaan cunno ay soo saareen? Haddaba su'aashan isweydii oo waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta mar walba Soomaaliya loogu keeno cunno ay dad kale soo saareen, oo maxaa loogu keeni waayey qalabkii lagu soo saari lahaa si ay cunnadaada u soo saartaan? Qofka damiirka leh wuu garanayaa inaysan wax ahayn caawimaad, balse sheekada ay ka weyn tahay caawimaad. Yoolka ugu muhiimsan ee laga leeyahay waa inaad weligeeda hoos taagnaataa beesha caalamka oo aadan isku kalsoonaan. Haddii wax lagu siiyana waa lagu xakamayn karaa. Mawduucanan maanta intaas ayaynu ku soo afmaraynaa. Haddaba maxay kula tahay adiga? Ma tani caawimaadba mase waa curyaamin xeer caalami ah? Jawaabtaada nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Wassalaamu calaykum.